Badbaado tuu wax la yidhaaho anaa caddeehayo ma jiraan. Adigu ma dhalin, kuwaad dhashaadan u tali karin, kuma jiraan kuwaad dhashay. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, sanatarada, akhyaarta dhaqanka, culamaa u diinka, haweenka, in alle intimaa joogto, warbaahinta, kooxda cayaaraha, maxay ahayd magaceeda? Hiddo. Kulli salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waa la hadlay, dadkuna waa cabbaaray. Hadalkeyga inaan badsho ma rabo, laakiin horta waxyaala aan xasuusta aan sheegahay, gobolkan aniga 10 sano dhexdiisa sooma gelin, 10 sano hawadaa iigu kooba. Horta dadkii islahay gobolkuu ku noqnoqdaa saasa ogaadaano. Hawadana duruufta i keentay waa dulmiga dadka lagu kicihaa. Dalkan waa degan yahay, dhib ma qabiyo, daruuf dadka wada hayso oo qof la arkaba shaqadeeda ay dhibaysa ma ahane. Amni darra kama jirto, wax ka jira male. Heerkan 30 sano ma noqon. Anaa wax rabo, haddaan waayana ha la gubto, af muslin iyo afgaal ma gasho. Beri gogol dowlad u dhigtay waa taal, doorasho Baydhaba ka dhacaysana waa jirtaa. Labadaas shay aa lagu carqaladeeyahaa bannaanbaxa la sheegayo. Haddii codkaaga iyo aqligaaga iyo tabartaad ay kugu filnaa weyso inaad bulshada bannaanbax silmiyahaa jiro, bannaanbax silmiya ma jiro. Bannaanbax waa colaad, silmi waxaa ah bannaanbax la'aan aa silmiya. Haddaad silmi rabto waa bannaanbax la'aan, haddaad colaad rabtana waa bannaanbax. Dadka gacantiisa adiga ma haysid. Dadkan dad wax dhacayaa ku jiro oo u soo baxay, waxay boobeen, waxay dhacaan dad rabaa ku jira. Naagtaadu kuma jirto, sida la sheegay ilmahaagu kuma jiraan. Taas horta saas waaye. Waxaa soo heray Badbaado iyo Badbaado. Badbaado wan qof samay kartana ma jirto. Dadka laga sameeye dalkan, dadka jooga oo deggan oo waxooda duruuftooda la dagaalamo oo waxay tabanayaan jirin waayo. Nimanka hadda isqaadqaadayana nin sameeyo kuma jiro. Haddaan wax sii fatasho, dad dad loo malayhayo aa meel cidlaa ku soo dhaca. Inaan qarsho hadday fiican tahay waa iska qarihaa. Haddaad rabtiin inaan wax ka taabdhana, inaan wax ka taabdha ma aragtiin. Haddaad rabtiin inaan ka taabdha ma rabtiin. Ninka horboodayo maalintii hoobsha dhacaysa, maalinta ka horraysa ou naga duulay haddii layidhi hala kala guuro.
Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Xamar kulley, waxa waaye madaal waxaa la yidhi meeluu yaalla ayuu ka beegmaa.
Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan Xamar, madaalkaas agtiina you ka beegmin in 30 sano ka bacdi shaksi asaga dantiisa gaarkaa leh si uu dantiisa u gaaro inuu intuu qoryo iskugu kiin dhiibo oo xaabo idinka dhigto oo maliibaane maliibaane lagu liibaano oo mar labaad soo celiyo. Arrintaas waxaan leeyahay agtiina yayna ka soconin. Dad badanaa iska diiday, gobollo kale oo waddankaa iska diiday. Doorasho mar walba waa lagu murmaa, laakiin waxay leedahay janal iyo miisas iyo qaabab lagu kala baxay leedahay. Laakiin haddii doorasho la gaaro, annaga magaaladan isku qabinayna, difaaciyaan dhiganaynaa. Arrintaas waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Xamar, haddaad adinka iska diidaan soco mayso. Kulley dowladdeennana oo maanta wasiiradeeda amniga iyo difaaca iyo arrimaha gudaha ay halkan ka fadhiyaanna, waxaan isleeyahay gacmaha kama laaba doonto cid kasto oo far ku taagto berig mataqaana nabadgelyada waddankan, nabadgelyada caasimadda. Arrinta markaa nimankan waa la sheegay, uma socdaan banaanbax, banaanbax uma socdaan, waxay u socdaan dagaal. Banaanbaxay ku baaqeen, xukuumaddii waa fadhiisatay, maamulka gobolka, xukuumaddii waa la tashatay. Waxaa la yidhi banaanbixii waa xaq dastuuri ah hadduu silmi yahay, goobtii ku banaanbixi lahaayeen ha loo asteeyo. Waa loo asteeyey, ciidamadii nabadgelyadana amniga inay sugaanay diyaar u ahaayeen. Waxaan ka sugaynaa markaan intaas ka bacdi inay qaab nagala hadlaan qaabkii uu soo gaari lahaa wada shaqayntii wixii la xiriiray. Waa kuwa isla caawaba magaalada la yidhi waa la isku qaybiyaba daafaheedii. Nimanka markaa niman oo taa wax ku qaata ma ahan. Markaan haddii mar hadday banaanbax u soconin, warqaday meelaha wareegaysaan arkay oo leeyihiin 22 goobood ayaan ku banaanbaxaynaa. 22 goobood, nin gurigiisa ka soo baxay 22 goobood, adiga amnigeedina ma sugi kartid. Haddii Ilaahay kuu yahay inaad astaysana xaq uma lihid. Markaan wax mandate iyo howl la kala leeyahay waaye, xaqaa dastuuriga ahay haddaad rabtid oo silmi ku socotid, goobta lagu asteeyaad tegaysaa. 22 goobood aad sheegtana ma lagaa aqbalin. Stadio Conis, Stadio Engineer Yariisow haddii ay tegayaan, gudaha markay u galaan ee mikrofonadooda qaataan, dadka ay sheegayeen inay diiwaan gashadeen hadday run ka tahay ha u yimaadaano, ciidamada nabadgelyada ammaanku sugaya halkaasoo ku hadlaano. Laakiin taa uma socdaan, waa niman dhifeys iyo difaacyo qoto. Mar hadday taas u soconin, annagana ma aqbalayno in miriga mataqaanaa magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda lagu ciyaaro, in magaaladan dib loo celiyana la aqbali maayo.
Waxaaba daliil kugu filan raggii mas-uuliyiinta meesha ka hadlay. Nin ka mid ahaa wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid buu soo qaatay. Khaalid bin Waliid intaasoo dagaal buu galay, markii dambena isagoon qajaf gaarin buu sariirtiisa ku dhintay. Ereygaas keliya hala miisaamo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah, wuxuuna ku dagaalamahayay, sheekhii culummadu waa fadhidaaye, jihaad buu ku jiray, kufaaru Quraysh buu la dagaalamahayay. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, 3da malyan ee Xamar ku nool kufaaru Quraysh miyay noqon karaa? Ilahay ku dhaarshaye, ma lala jihaadi karaa? Anigu diinta waa laiga badiyaa, laakiin ina sheekh baan ahay oo xoogaa dhegtaan wax ka aqaanaa, bowsi baan aqaanaa. Xamar kufaaru Quraysh ma joogto, mana lagu jihaadaya Xamar. Xamar kufaaru Quraysh ma joogto, mana lagu jihaadaya. Haddaan laamaha amniga odayaasheeda aan nahayna, amniga gorgortan ma gelayo marnaba. Amniga Xamar iyo amniga Soomaaliya marnaba ka gorgortami mayno, marnaba ka gorgortami mayno. Waxaa ku yimid heestii ay noo qaadeen Hiddo, heese badan bay qaadeene, iskama imaanin heesta la yidhaahdo oo wasiir Calxoosh uu aad u jecel yahay, iskama imaanin. Ereygaas erey sahlan ma aha. Allah noo caafiyo abwaankanagii Xirsi Dhuux ahaa, Allah noo caafiyo, wuuna caafimaad qabaa oo maanta mar buu igula hadlaaya telefoonka. Heesihii uu sameeyey hees kasta heesta kale waa ka wadanisan tahay. Iskama imaanin amnigan Xamar, iskama imaanin amnigan Xamar. Wuxuu ku yimid dhiigga wiilashannada askarta ahaa iyo canshuurtiina adinka linka qaadu ku yimid. Marka marnaba lagama gorgortamahayo. Waxaan ogolnahay in ay bannaanbax ay soo bannaanbaxaan oo meesha uu guddoomiyaha gobolka Banaadir u asteeyey ay tagaan, waa hadday bannaanbax salmi ah ay wataan. Haddii laakiin meel heblaan tegaynaa, meel heblaan tegaynaa, meel heblaan tegaynaa, dalku ayaga dowlad ka maaha, dowlad buu leeyahay. Dowladda waxay astaysay meel bay astaysay.
Hadday isku dayaan inay meelahaas iyaga ay waxaysanahayn ay tagaan, wixii ka soo gaaro ama dhibkii ka soo gaara ama mataqaanaa meesha wixii ka dhaca ayagaa qaadahaya, cawaaqibtooda ayagaa qaadahaya. Waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee sharafta badan ee Muqdisho ku dhaqan, iskama imaan amnigaan hala xagsado, iskama imaan amnigaan hala xagsado. Wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhaawacmay, canshuurtii ummaddaa ku baxday oo lagu soo celiyey. Sanadkan hadda aan ku jirno, haddaa hore waxaa laga sheekeynaya muddo 2 sana inuusan qarax ka dhicin ilaa haddeer. Qarax naguma dhicin, madax jabis naguma imaan, iskama iman. Waxay ku timid amnigii wiilashanadii ay sugeen iyo shacabkii oo gobolka Banaadir oo la garab istaagay, maxaa la idhahdaa, inay muxuu ahaa amnigooda sugtaan. Ma yeelayno oo ma yeelayno oo ma yeelayno, oo ciidamada qalabka sidana ma yeelahayaan, dowladda Soomaaliyeedna ma yeelayso. Sharciyadda la yidhaahdo dastuurka uu qabo oo bannaanbax salmi waxaan ka ahayn waa naga xaaraan.
Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi kara isbitaalkiinu leeyahay. Kala duwan iyo martida sharafta leh, xildhibaanada, haweenka, dhammaan mar kale waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka sidoo kale. Waxaan shirkan runtii maantay nabadoonna shacabka iyo haweenka iyo nabadoonnada hadlayaba aadaan u dhegaysanaynay ra'yigooda iyo aragtidooda ay ka qabaan fawdada iyo nabadgelyo darrada dadka ka shaqaynaya iyo runtii siday u arkaan in loola tacaalo. Waxaan horta leenahay walwalka badan iska daaya. 60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato, waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay guryihiinna jooga, dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkanu ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogto maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib ugu laabato. Runtii waa ayaan daro. Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo mayd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fawdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkana ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ceshada, annagu ilmihiinaan nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay laxwa amniga caasimadana annagu naga hayaa. Dhiiggeenaa ku daatay, qof ka mida kuwa bannaanbaxayo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeenaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto. Nina wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro, isagoo ujeedkiisu saas yahayna fariijada in loo banneeyo u rabo, wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa loo socdaa bannaanbax maahan. Bannaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola. Meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa meelay fawdo ugu talagaleen iyo shacabka iyo dowladnimada inay iskaga hor keenaan. Shacabka waxaan leenahay ha ku kadsoomina, guryihiina ka jooga, ha ku kadsoomina. Meelahay sheegayaan ay soo qoreen waa waxba kama jiraan. Amarka awaamirtii wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka ayaa amar noo ah.
Taasaan haysanaa haddii aan nahay hay-adaha ammaanka. Shacabkana waxaan leenahay, waxaan nahay wiilashiinii shalay amnigiina ka shaqeeyey, maanta ka shaqeeyey. Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Haddii hanuuni waayaana ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmahana isqabsano. Innagu waxaan diyaar u nahay idinkaan idinka mid nahay. Dhallinyarada waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Hooyooyinka waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Wixii cabasho iyo hawl kalaana waxaa loo sameeyey guddi iyo meel lagu talagalay. Laakiin waxaan leenahay berri oo kale iyo maalmaha lamidkaa oo kale waxaa loo socdaa waa dhiiggiina iyo dhacaankiina, maahane looma socdo banaanbax iyo nabadtiina iyo danatiina. Waxaan leeyahay guulaysta, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala. Marax.
Anigu madasha calaacalka Team Jaziira uma aqaan, aniga madasha calaacalkaan u aqaana, waayo dadkoodii oo faraxsan, dadkoodii oo baraare ku fakaraya iyo barwaaqo ayay iska calaacalayaan 24 saac. Waagii la rabay in la calaacalo mayse calaacalin. Waagii shabaabkuna dilayeen calaacalkaas ma jirin, weligood kamayse tacsiyeen. Maantay calaacal bilaabeen. Waxay halkudhig ka dhigeen hiil shacab, hiil shacab. Shacabkaan u hiilinaynaa, gaar ahaan shacabkii dhulka dowladda deganaa ee dowladdu dhulkoodii u baahatay ee la yidhi magaalada dhinac ka gala. Kadibna wasaaraddii howlaha guud ay ku dhawaaqday in ay 12,000 oo guri u dhisayso dadkii. Shacabkaas sidaa loo daaweeyey ayay waxay yidhaahdeen waa u hiilinaynaa. See ugu hiilinayaan? Caaway Cabdicasiis oo joodariyo xaajiyad lagu rarayo, Banaadir oo islaamihii carruurtii ay qixinayaan ayaa la joogaa. Ma u hiiliyeen mise halaag bay la soo doonteen? Halaag bay la soo doonteen, qax bay la soo doonteen, barakicin bay la soo doonteen. Nimankaas marka in ujeedkoodu iyo waxay sheegayaan ay been tahay waxaa daliil u ah inay godad iyo guryo iyo qoryo rabaan inay ku meel marsadaan danta ay leeyihiin. Halkaasna ciidankii dowladda la isku dhaco, shacabkii ku barakaco, hantii ku burburto, balaayo bililiqaysi iyo jinni yimaado, shabaab ka faa'iidaysto, hay-adihii amniga oo ku mashquulsanaa shabaabka laga mashquuliyo. Fidno, fidno. Ninkii yidhi shar bay qaybinayaan Cali Xoosh, shartaasay caawa rabaan inay distribution ku sameeyaan, sida biyaha caafi oo kale loo qaybiyo oo kale. Shar bay la wareegayaan. Weligeen waa ogeyn inay shartaa la wareegayaan. Nimanka sidaas dhahaya oo shacab baan u hiilinaynaa dhahaya, ninka ugu weyn waa saaxiibkay Sheekh Shariif. Waay waa sa soo shaqaynay, waa sa soo qarib. Dhulkiisii afartii tuulo iyo meelihii ku wareegsanaa Al-Shabaab baa haysta. Weligeen ma maqasheen isagoo dhahaya dadkaygii baan u hiilinayaa? Hiil shacab halkaasaa laga rabaa. War shiikha hadduu dagaal yaqaan, hadduu qoryo wato, hadduu dad u hiilinayo, tuulooyinkiisi Ceelbaraf iyo afartii tuulo ayaa shabaab qabsadeen oo dadkii ka soo qaxiyeen. Ma kuwaasaa mudan in la aado mase kuwa deggan in dab lagu shido? Tan kale, Xasan Cali Khayre, asaguna ra-iisul wasaarehennii hore, aawa Ceelbuur iyo beeshu ku dhashay? Aawa Ceelbuur iyo Galhareere? Aawa? Waa kan maalin kastaaba qorigii la ordaayo indhacadaynaye. Indhacadays hadduu rabo, war shabaabkan meeshaan degay ee kumaha dhigtay ee 20-ka sano degay ayaa hiil u baahane. Xasanow, Xasanow, walaalow, 3 iyo 9 kaalay aan ka kicinna iyo reerkii Dudublaha ah oo walaalaheen ahay kulligood. Hiil halkaasaa laga baahan yahay. Hiil waa kaasaa la yidhaha. Meel caafimaad Dhuusamareeb yaan ka shaqayn jirnay Galmudug. Gabdhaha umulaya marka baabuurka lagu soo qaado jidkay ku dhintaan, oo Dhuusamareeb loo soo wado ama Cadaado, jidkay ku dhintaan. Cadow baa haystoo ku habsaday 20 sano. Kuwaasaa hiil u baahan. Cabdi Qaybdiid, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Caad, Camaara waa maxay too meelihii dhulkii halkaas ahaa, dhul badan, Shabeelow, Bacaadweyn, ummadii Wargalo, war dhulkii oo dhan baa la haystaaye. Adeerayaalow, hiil shacab haddaad rabtiin, dadkan dabaqyada dhistay hiil idinkama rabaane oo aad dabka kula wareegaysaane, kaalaya u hiiliya. 20 sano ku dhowaad baa la haystaa, qaarna hadda dhow ayaama dhoweytaaba dhowr sano ka hor baaba la qabsaday. Hiil dadkaasaa u baahan marka runta loo hadlo. Laakiin in qori dable laga soo qaado Jaziira oo aan aaminsannahay annagu inay dowlado shisheeye ay leeyihiin Muqdisho dab ha lagu shido, oo la yaqaan, ciddaasna la yaqaan, aada loo og yahay, dowladaha islaamka oo dhan qorigaas dab kale ku shiday ayay ka soo qaateen qandaraas ah. Qandaraaska meel kale lama rabo, Muqdisho ha lagu shido. Niman baa joornaati goosanaya, joornaati, joornaati bay goosanayaan, waayo damiirka dadkani dad maahan ka qafilan wixii la soo maray aan ogeyn. Hiil shacab marka dalkaasa u baahan. Dhul hadday u hiilinayaan dad laga qabsadeen, adeero, Shabaab baa dhulkaadii haysta. Kulligiin inta meesha taagan oo dhan dhulalkoodii si dadban iyo si toosaba Shabaab baa u haysta. Kaalaya, hiilka aad haysiin u hiiliyo, xoreeya. Waxaa la yaab leh Xamar sagaashamaadkii siday ahayd oo u kala xirxirnayd inay nimankaas aqoon-yahanka ay yidhaahdaan qaarna koonfurta Muqdisho ha tagaan, qaarna waqooyiga ha tagaan, qaarna Dayniile hala tagaan. Xaggee noo celinayaan? Ilaahay wuxuu dadkan ka koriyay rabaan inoo celiyaan. Nimankaasi waxay u baahan yihiin bannaanbax maahan, in lagu bannaanbaxo oo meesha ay ku jiraan laga bixiyo oo lagu celiyo meeshii ay joogeen bay dadka Muqdisho.
Maclumaadii neecla kuma sawir, neecla kuma sawir, naxariisna ma taal, suulgel sarrii kuma dhinto. Limahdiyay mudantaa baraka qabaya bir af lahaa la yidhay. Horta sideedaba iidoon odayaashaan ogahay niiclo lagu masawirin, ilmaha dhedheloo lagu masawiraaba wax laga gelaa dakano. Marka waxaan rabaa horta midaad ogaahaysi, dadaa waxay sheegeen meelo badan walax ka dhacay. Odayaa yidhi moogtaa bun iidoo la qaybayo igaar yidhi yamiin iigu qaybi, odayaashaan u saarsaaro warowsow adoogi igaarka ka dhintaa. Sanadkii kale oda kale la yidhi qaybowsani yamiin igaaraan kutaba. Mahaan duqi magaalada iyo dhallinyaro aan ka rayn oo ka hoos haynaa mahaan lagu tabaa hoolkan sidiiyaa la saadiyowhaa. Marka waxaan rabaa odayaashaa soo guuray, horta guri ma dagaalo, manay mahooda joogaan iyo manay soo guuraanba gurigay uun cariiraayaan, maana xoog usoo siyaadi maa dadka mihii horena ma jiriyo. Waxaan rabaa ma dhasho xaniisii bay rabtaa geedda, waana mahadsantii.
War ninka siliga Tawfiiq Yaaqshid, dhulka Eeneeya, warshadda gowraca, xerada gantaalaha, suuqa xoolaha ninka qaato waa istaqaana. Ragga aqalada ay degan yihiin warshadda daawada, dhulka howlaha guud la siiyo waa istaqaanin. Dhulka jayga iyo xaafadda Galmudug loo bixiyey, war dadka la siiyo waa taqaaniin. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa raggaas, ninkaas waa la yaqaanaa. Galmudug meesha la yidhahdo waagaas anaa laygula dagaalamayo, Galmudug murashax ka ah. War dhulka xanaanada xoolaha, xanaanada carruurta ee ka soo horjeeda iskuulka Finturo November ee degmada Wardhiigley, Hotel Jubba, war waa istaqaanaa. Xeryihii militariga Dayniile ee dugsi shanaad iyo Bangalo, qaybta warlaliska, war ninka hawsheeda qaato waa istaqaanaa. Inta aan tirinayno marka laga reebo raggan hal nin, hal nin marka laga reebo, inta kale haddii dad la barakiciyey oo aan ku tilmaana barakac.
Nimankii dadka hoojiyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaanno arrintaas, nimanka wax barakiciyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaano, anugu barakac uma aaminsaniy. Haddii kale oohinta beenta, oohin iyo xaaska ha la joojiyo. Haddii kale intaan hadda ka badan dukumenti baan bannaanka soo dhigaynaa, guddoomiyihina waa joogaa. Nin walba jeebabka markuu buuxsaday, Xaaji Muusow, annagu waa ka taagannahay, jaakadkaasaan ka wadanaa. Soomaaliya inta la soo baaro, Fiqi baa dhul ku qoran yahay, ha laga soo helo. Lama soo heli karo. Annaga beentiya noo sheegin, marka dadkeennana beentiya u sheegin. Yaa Cabdilxakiim waa nala mid, nusboos male. Cali Xooshna anuuba 10 jeer yidhi, war Hawiyahan wax kasta waa qaateena, maan waxna la siinay. Raggan marka waa raggaan hadda hadlaya, rag isuba waay. Hiil shacab hadday noqotana, ninkii qarax, dadkii qaraxyada baajiyey oo dadkan kunkunka u dhiman jiray, gabdhihii ku umuli jiray jidadka, wixii rafaad yaallay, magaaladii isdhex taallay, dadka nadiifiyey, dowladda nadiifisay ee tiri haddana isdoorta oo dadka Muqdisho ha codeeyaan ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ha codeeyaan, kuwaasaa hiil shacaba. Wiilashan baasboorada ajnabigaa wata hiil shacab maaha, waa halaag, waa hoog, waa hoog shacab, waa hiil shisheeye, waa hiil khawaarij, waa in la iska qabtana way tahay. Anigu sidii ninkii aaminsanaa waxaa weeye waxaan ku mowqifaa ninkaa odaga, laakiin maadaama dimuqraadiyadda iyo hadda la wado, banaanbaxu dimuqraadiyaddu qayb ka yahay sida doorashada ay qayb ugu tahay. Sheekh Shariifa wuxuu soo daliilsaday xaq dastuuriya waaye. Adeerso xaq dastuuriya maahan dadku inay doortaan wax ayadii baaba diidantee. Aduu meeshaa rabtid ma ka qaadanaysaa, middaa rabtidna ma diidaysaa? Sida kale marka loo yidhahdana, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, bibacdi dastuur, wa takfuruuna bibacdin waay. Afatu'minuuna bibacdi dastuur wa takfuruuna bibacdi. Qayb ka mida dastuurkana ma qaadanaysaa markii dani kugu jirto, qaybta kalena dadka ma u inkiraysaa? Yaan la cabsan. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah dalka amnigiisa. Fawdo haddii laga yeelayana, Axmed Diiriye, Abu Cubayda iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate oo kuwaan ilmaadeeradooda inta hadda socota ilmaadeeradooda waay, iyo Mahad Karate iyo Cabdullaahi Wadaad ayaa laga yeeli lahaa. Kuwaasaa laga diiday, ayaga lagama yeeli karo. Cabdullaahi Allah u naxariisto. Kuwa kale soomaan ayaguna.